Xubnaha muraaqibiinta goob doorashooyinka xisbulxaakimka talada haya ee gobolada Awdal iyo Salal waxaa hoteelka Sow ee magaalada Boorama uga socdaa tababar la xidhiidha sidii maalinta doorashada madaxtinimada Somaliland ay uga howlgeli lahaayeen goob doorashooyinka xisbulxaakimka Kulmiye ay muraaqibiinta uga yihiin. Haddaba siyaasi Axmed Muumiseed oo ka mid a saraakiisha sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa la dardaarmay shaqaalaha xisbulxaakimka Kulmiye ee goob doorashooyinka ka howlgali doona, waxaana uu kula dardaarmay in howlwadeenadani ay ilaaliyaan waxyaabaha ay xaqa u leeyahay xisbiga Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Isagaa maanta u leh tababarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba. Xisbiga Waddanna shalay bay u lahaayeen, innagana waa maanta. Waxaan inagu dardaarayaa rag hore oo muraaqibiin soo maray, goobjoogayaal ama goobjoogayaal xisbiyada markii hore, asxaabteeni hore ayaa inagu jira waayo araga. Waxaa iman doona inamo dhalinyara oo aan weli goobjooga noqon. Qaabka iyo hawshiina oo dhan halkana laynagu tusi doonaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaad ilaalisaan codka xisbiga Kulmiye ee goobta ka dhacaya, iyadoo sidaad ogtihiin dadkeennu ay u badan yihiin dad qaar waayeela ama qaar indhala ay iman doonaan ama qaar aan garanayn meesha xisbiga Kulmiye la calaamadaynayo. Waxaad xaq u leedahay qofka goobjooga ee halkaa jooga xisbiga Kulmiye, wuxuu xaq u leeyahay qofka waayeelka ee yidhaha waxaan rabaa inaan Kulmiye u codeeyo, inaad tidhaahdo ha loo calaamadeeyo xisbiga Kulmiye, hanad ogaato in calaamadii loo calaamadiyo Kulmiye, inaad adigu gobtaas ogaato. Runtii u badan dhalinyaro, wax odayaal inagu jiraan waa dhalinyartii aqoonta laabantiina wax bartay. Inaad si cadaalada xisbiga ugu samaysaan oo inaan xisbigeena waxaanaan ugu soo qaadin xisbiyada qarankee kale inala tartamaya, inaanu ku xadgudbin. Mas-uuliyaddii garto inuu ilaalinayo Kulmiye, wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaalinayo. Saddexda labada xisbee kalena saasoo kale muraaqibiinta u leeyihiin. Arrintan waa arrin masayrkii xisbiga ah, waa inigaa laynagu aaminay, annaguna inigaa ina aaminay. Inigaa gobolkaasoo dhan intiina holkaa maanta ku jirta 234-ka ah xubnood ayaanu inaga soo xulnay. Intiinaasi waxaa tihiin iyo intiina kale fadhida goob waxaa tihiin inta mas-uul ka noqonaysa masayrka iyo xisbiga tiradiisa hawshiisa.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.